Alxadiidu alkhaamis walcishruun can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Abu Dar Alghafaari, ninkaa tarjamadiisa iyo siiradiisu waa noo soo hormartay, radia allahu tacaala canhu, anna naasan dad oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalama, jamaaco oo asxaabtii nabiga ka mida yaa qaaluu waxay yidhaahdeen linnebiyi, nabigay waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, dahaba way la tageen oo way ahaadeen ahlu duhuur, nimankii maalka lahaa, dadkii hantida lahaa, asxaabu duhuur, yacni asxaabu alamwaali alkasiira, maalka farada badan kuwii uu saaxiibka ahaa, bil ujuuri, ajiryaal fara badan bay la tageen oo way naga ajir bateen. Fuqaraa'u lmuhaajiriin baa soo dacwooday, waxay yidhahaan: rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa ajir badan bay nala dhaafeen oo annagu aana samayn karin. Maxay yihiin marka ajirkaas ay yacni la hormareen oo yacni la dhaafeen kuwii fuqarada ahaa? Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusallii bay yidhahdeen, sida aan annagu u tukannay u tukanayaan oo salaaduma dhaafto. Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonno. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda waxa dheeraadka ay haystaanna way la baxayaan. Anigu marka waxaan la baxayna ma leh, cibaadadii kale isku mid baan ku nahay, salaaddii waan isla tukanaynaa, soonkii waan isla soomaynaa, laakiin waxay nala dheeraadeen maalkoodii bay wax ka sadaqaynayaanoo wax ka bixinayaan, annaguna dee waxaan sadaqaysanna ma leh. Wa qowluhum daalika laysa xasadan. Hadda fuqaradu markay sidaa leeyihiin oo nimankii xoolaha lahaabaana dhaafay, yacnii camal badan bay nala dhaafeen oo waa sadaqadaasay xoolahooda ka bixinayaan, annaguna ma haysanno ay leeyihiin, ma xasdayaane, bal huwa qibda, way kamanayaan, dee way kamanayaan. Oo de kamashaa la yidhahdaa xasadka maxmuudka ahoo haddii aad kamato oo qofkaa waxa uu haystoo kale yaa ku siiyo aad tidhaahdo, asagana uun Ilaahay u baaqi yeelo oo macnaa adigana wax la mida inuu Ilaahay ku siiyo, taa waxaa la yidhaha kamasho, waa xasad yani maxmuud aa la yidhahdo, waa kamasho wey, qofkii aad kamato ood majeerato waay. Wa taxasunun weeye, waxay kaloo ka murgayaan calaa maa faatahum min hawaabi sadaqaat. Fuqaradu waxay kaloo ka xun yihiin oy ka murgayaan waxaa ka tegey oo yacni sadaqada hawaabkeeda waay, iyo wa cidqi riqaabi, addoommaha la xoreeya waay, iyo waxyaalaha wanaagoo khayrkao dhan oo maalka yacni lagu guto waaye, mar hadda ayagu ma hayaane. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: awalaysa miyuusan ahayn sha'nigu qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum idinka maa tasadaquun, war waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay idinma yeelin? Waxaad sadaqaysataan Ilaahay baa idin siiyey. Nimanka xoolaha leh hadday xoolahooda wax ka bixinayaan, adinkaba soo Ilaahay idinma yeelin maa tasadaquun? Awalaysa sha'nu, sha'nigu miyuusan ahayn qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum adinka maa tasadaquun, waxaad sadaqaysataan baa Ilaahay idin siiyey oo middaa ayadaa weliba ka sii fadli badan. Macnuhuna waxa weeye yacni laa tactaqiduuha, ictiqaadinina anna sadaqa, sadaqadu khaasa bilamwaal, maalka uun keliya inay khaas ku tahay. Ina bikulli tasbiixa, tasbiix kulligeed sadaqatun waay. Ay ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kulligeed sadaqatan sadaqo weeye, oo waa ajir oo ka ajri sadaqoo kalaa lagu qoraya. Wa kulli takbiira, wa ina bikulli takbiiratin sadaqa, takbiir kasta haddaad tidhahdo Allaahu akbar waa sadaqo, subxaana Allah haddaad tidhahdo waa sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, wa ina kulli taxmiida, xamdi kulligii sadaqatun weeye. Ee qowlu alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sadaqatan sadaqa weeye. Wa kulli tahliilatin sadaqa, yacni towxiid kulligii sadaqatan sadaqo waaye. Haddaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, ajirkii sadaqadoo kale aad helaysaa. Marka waxa aad ku gaaraysaan dadkaas waxa weeye taas weeyahe, ku dadaala weeye, adkaarkaa diinigaa ku dadaala. Haddaad adkaartaa badisaan iyo dikrigaa, dadkii xoolaha maalka wax ka sadaqaynayey idinka ajir badin maayo, haddiina idinku ka ajir badnaaninba. Umuhaani gabadhii la odhan jiray binta Abi Taalib Ee nabiga ilmaadeerta ay ahaayeen ayaa nabiga u timid radia allahu tacaala canha. Markaasay waxay ku tiri nabiga: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an, shay ibar, aquuluhu aan iska idhaahdo, wa ana jaalisa, anoo gurigayga iska fadhi, wax yacni aan ajir ka helayo oo anoo gurigayga jooga haddaan idhaahdo aan ajir kaga dhargeeyo ii sheeg, bay tiri. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: quulii, waxaad tidhahdaa allaahu akbar mi'ata mara, allaahu akbar, allaahu akbar, 100 goor dheh. Khayrun laka, way kaaga khayr badan tahay, min mi'ati badanatin, yani 100 halaad aayahay, mujallala, yani mujallala waa 100 halaad oo weliba rarkoodii wata waaye oo sadaqaysatay waaye, mutaqabala oo hadda weliba lagaa aqbalay waaye. Quulii dheh subxaana allah dheh mi'ata maratin, 100 goor, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min mi'ati farasin, 100 farasoo fii sabiilillaahi aad ku bixisay. Quulii dheh alxamdu lilaah dheh mi'ata maratin, 100 goor, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min mi'ati raqabatin, 100 addoon ood xoraysay, min waladi Ismaaciil ka mida waay, taasoo tuctiquhum, 100 qoorood ama 100 addoonoo min waladi Ismaaciila ood xoraysay bay ka khayr badan tahay. Quulii dhe, waquulii dhe laa ilaaha ila allah mi'ata maratin, laa yudrikuhaa shay, wax haleelayaba ma jiro, walaa yasbiquhaa shay, shay ka hormari karana maba jire. Taa tawxiidka 100 ka akhrisa wa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa musnadkiisa ku wariyey. Marka dikrigu waa sidaas. Wuxuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay, yacni soo waxaad sadaqaysataan ilaahay idinma yeelin. Adkaarta akhriya, tasbiixda iyo takbiirta iyo xamdiga iyo tawxiidka haddii aad la timaado, yacni dadka xoolaha la baxaya waa ka fadli badan tahay. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam kaana fii mowkibihi, yani wuxuu ku sugnaa jamaacadiisa asagoo ku sugan, waatayru tudalliluh waalinsu waaljinnu xawlah, famara bicaabidin min bani Israa'iil. Nabi Sulaymaan oo de ilaahay mulki weyn uu siiyey, mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, wuu ilaahay weydiistay, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ilaahay baa siiyey, jinkaa ilaahay u sakhiray, dabayshaa ilaahay u sakhiray, shimbirahaa u shaqayn jiray, wax kastaba asagay u adeegayaan. Marka jamaacadiisii buu la soo baxay isagoo socdo oo dabayshu ay xumbaarayso, dabayshii baa sidaa u wadayso, bayna alardi wasamaa baa sidaa loogu wadaya, sidii kursigii oo kaleu saa ugu jiifa. Markaasaa shimbirihii baa korka ka socdoo haraynayo, jinnigii iyo insigii oo dhanna dhinacyahay ka socdaan. Markaasu wuxuu soo maray nin reer banu Israa'iil ahoo dadkan aad u cibaadaysto, zaahid ah waay oo cibaadaysanaya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii suufiga ahaa: qad uutiita mulkan cadiima, walle nabi Sulaymaanow mulki weyn baa lagu siiye way. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: tasbiixatun, yani tasbiix, yani subxaana allah oo fii saxiifatin warqad ku qoran yaa afdalu ka fadli badan maa uutiitu waxa la isiiyey waay. Waxaan aad arkaysoo dhan subxaana allah keliya yaa ka fiican, ajirkeedaa ka badan waay, yaa ka badan. Aayahay, maa uutiitu wixii la isiiyey yadhabu wuu tegi, wa tasbiixatunna, yacni hawaabu tasbiixana tabqaa way baaqi noqon, ee yabqaa hawaabuhaa mudakhiran cinda Allahi tacaala. Xasanu Shaadili waxaa laga wariyey, nafacana allahu tacaala bihi, annahu qaala: in aradta haddaa dooni anlaa yasda'a laka qalbun, qalbigaagu inuusan midhidhin waayo, walaa yalqaaka hamun walaa karbun, kurbo iyo murugna midna aysan ku qabanin, walaa yabqaa calayka dembun, wax dembi ana uu dushaada uuna ku baaqi noqonin haddaa dooni, fa agtir badi min qowli albaaqiyaati saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka unbadi. Subxaana allah, baaqiyaatu saalixaadku maxay tahay? Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayr baa ilaahay, waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun, aayahay, baaqiyaatu saalixaadkaa khayr badan. Almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunyaa baa ilaahay. Maalka farada badan iyo awlaadda ilmo badan haddii lagu siiyo Ziinatu alxayaati addunya, waa noloshan adduunyada quruxdeedii waay. Ninka hadduu Ilaahay xoolo siiyo oo Ilaahay dad badan uu siiyo, markii la tilmaamayo maxaa la yidhahdaa? Hebel adduunyuu u buuxaa, yacni adduunyada waa ku quruxsan yahay intuu joogo waay. Waa ziinatu alxayaati addunya. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala baa Ilahay. Albaaqiyaatu saalixaat waa kelimaadka iska sahlanee qof kastaba uu dhihi karo waay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Khayrun cinda rabbika, ayadaa Ilaahay agtiisa khayr badan, hawaaban wa khayrun amala. Waxa la yidhi diishana ayadaa ugu khayr badan waay. Waxaan kale waxba ma taraya adduunyada wa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Maalik uu Muwada ku wariyo, Tirmidina iyo Ibnu Maajahna iyo Imaamu Xaakimna ay sunankooda ku warinayaan: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camalkiinna midka u khayr badan ma idiin sheegaa, wa adkaahaa, kan ugu dahiran, cinda maliikikum, yacni meligiinna waa sayidkiinna agtiisa waay, Ilaahay agtiisa midka loogu jecel yahay camalka, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiinnana loogu koryeelayo waay, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi waalfida, dahab iyo fidlo inaad sadaqaysaan. Intaasoo dhanba wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badanoo, min an talqow yani acdaa'akum, acdaadiini inaad la kulantaan, waa gaaladii, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka jartaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna qoorta idinka jara. Yacni jihaad fii sabiiliillah wax ka fadli badan ma idiin sheega? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: dikrullaahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa waay. Waxaasoo dhan ba Ilaahay xuskiisaa ka fadli badan. Waxaas yacni aad samaynaysaan iyo maalkaa iyo wax walbaba xuska Ilaahay baa ka fadli badan. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusinayaa asxaabtii fuqarada ah ee muhaajiriinta ahaa waxa Ilaahay uu siiyey ayaga oo yacni adkaarta ah ina waxa dadka adduunyada la siiyey inay ka qiimo badan tahay. Marka hadday dadku xoolo badan sadaqaystaan, adigu sadaqayso, ay dikriga sadaqayso. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, macruufka oo dadka aad amarto waa sadaqo. Wa nahyun can munkarin sadaqa, xumaanta oo dadka ka reebtana waa sadaqo waay. Oo marka aan la seexanaynana uu qofku shahwadiisii un uu gudanayo, ma intuu sidaa oola seexda miya haddana ajir ka helaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal ii sheega, low wadacahaa, shahwadii hadduu ku dejiyo, fii xaaraamin, akaana calayhi wisrun, dembi soo dushiisa ma ahaadeen? Shahwadii hadduu meel dembi oo xaaraana uu ku dejiyo, waa meel aan nikaax u ahayn oo aan xalaal marnaba u ahayn hadduu dhigo, soo dembi dushiisa ma ahaadeen? Nacam bay ka dhigan tahay. Haye, fakadalika idaa wadacahaa fii xalaal, meel xalaala hadduu ku dejiyana waaye, kaana lahu ajrun, ajir buu ka helayaa. Haddii aad xalaal ku dejiso, haddaad xaaraam dhigto saa dembi uun lagaaga qori lahaa, haddaad xalaasha ku dejisana ajir baa lagaaga qoraya. Oo qofku guurka yacni waa sunno, waxaa loo guursanayaa, sababta loo guursanaya yani waxa weeye yacni Xumaanta inaad ooga dhowrsato iyo xaaraamta, inaad ummadda muxamadiyada ku badiso calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay: tanaakaxuu takaaharu, war isguursada oo guurka badiya inaad badatiin. Aan waxaan doonayaa yacni ambiyada nabiga ugu ummad badan inaan noqde, weliba haweenka dhaldhalaya ee waluudaadkaa guursada ayuu nabigu leeyahay. Kuwa aan dhalayna xataa nabigu waa ka nahayin jiray dadka haweenka aan dhalaynin, waaye waa ka celin jiray, maxaa yeele wax laga faa'iidaayo ma jiro. Marka wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: war guurka badiya, tazawaju lwaluuda alwaduuda fa innii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama. Aya gabdhaha waluudaadka ee aad u dhalaya guursada oo waduudaadka oo raggooda jecel aka kuwaa guursada, waxaan doonayaa inaan ummadaha inkugu faane. Marka haddii aad guursato inaad xumaanta oga dhowrsato, yacni naslina uu kaa xasilo, ilmo badan aad dhasho oo markaas aad ummadda nabiga badiso calayhi salaatu wasalaam, dee ajir baad helaysaa. Sayidunaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa baa layidhi kaana yatasawaju almar'a, naag buu iska guursanaya, waa meherinaya, laa qasda lahu fiiha, wax dan ahoo kale uu ka leeyahay ma jiro, ilaa iraadat alwalad, ilmo un ha kuu dhashuu leeyahay. Iska meherin, tanuu iska meherin, taa kaleu iska guursani, gabadhaa kaleu iska guursani. Muxuu u leeyahay? Ama ilmo un dhashaa. Iraadat alwalad oo muxuu uga jeedaa? Lilmukaasarati, inuu ummadda nabiga uu badiyo oo ummadda uu badiyo, ow liyamuuta, inuu u dhinto, ilmo uu u dhinto, fa yakuuna lahu ajruhu, ilmuhu u saqiiro marka ajir uu ka helo. Labadaa un mid wey. Marka guurka badan faa'iidadaasuu leeyahay. Waa kaa taasaa sunno ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay, taasuuna ummadda ku boorinayaa wa guurka aada u badiya. Waxaan dhaqanka gaalada la leeyahay hal xabaa layska agfadhinaya, waxba kama jiraan, sunnadeenna maaha wo, sunnada diinta maaha saas. Diintu waxay qabtaa in guurka la badiyo. Ilaa afar baa loo baneeyey ninka, waa inuu guursado waay. Guurku wax fiican waaye, waa mustaxab wey, inuu badiyaa la doonaya qofka. Risqigana Ilaahay baa siinaya, ha ka fikiran waay, maxaad ku biili, waxba ha dhihin. Uma ina hada alxadiid xadiiun cadiimun wa nafcuhu camiim, rawaahu alimaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey waay. Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Alxadiidu saadis walcishruun, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayra, Abu Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar ninkii la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: kullu sulaamaa, xibin kulligeed oo minannaasi dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa ahaanayso, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shams, qoraxdu ay soo dhalanayso. Xibin kasta oo xibnaha bini aadamka ka mid ah, maalin kasta qoraxdu markay u soo baxdo sadaqaa lagu yeelanaya xibinka la arkabo. Maxaa loogu yeelanaya? Shukran lilaahi tacaala, in Ilaahay yacni jirkaaga, xibnahaaga iyo jirkaaga waa nicmo Ilaahay xaggiisa lagaa siiyey. Markaa dee waxaa la rabaa maalin la arko adoo shukrigaa gudanayo inaad nicmadaas ku shukriso, sadaqaa lagu yeelanaya, waa inaad ka bixiso. Ibni aadamkuna wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood, 360 mifsala, 360 xibnood buu ka kooban yahay. Fa yudlabu, waxaa laga dalbayaa, min kulli axadin fii kulli yowmin, maalin la arka, 360 sadaqa, 360 sadaqaa subax kasta lagaa raba inaad iska bixiso weeye. Marka inaad iska bixiso, maxaad isaga bixinaysaa marka sadaqadaas? Haddee yacni khayraadka wey waxaad ku bixinayso, tasbiixdii baad la imaan, xamdigii baad la imaan, takbiirtii baad la imaan, tawxiidkii baad la imaan, istikfaartii baad la imaan, salligii baad la imaan. Adkaartaada aad akhrinaysa 360 haddaad gaarsiiso waa kaa gudaysa. Marka maalin la arka waxaa la rabaa inaad sadaqadaa iska bixiso wa 360. Haddii aad ka gaari weydo wax kale, sunnadan duxada la yidhahdaa fadli badan oo laba ragcadood oo salaatu duxa haddaad tukato waa ku filan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo xadiid ku leeyahay: asadaqatu calaa wajhiha, sadaqada oo sidii wanaagsanayd loo bixiyo, wasdinaaculmacruufi, wanaagga macruufkaoo la sameeyo, wa biru lwaalidayn, waalidka oo labada waalidoo baari loo noqdo, wa silatu raximi, qaraabadoo la xidhiidhiyo, tuxawilu shaqinimadii yo waxay u wareejinaysaa sacaadatan, Liibaan, wa tasiidu fi lcumri, cumrigana way ziyaadisaa, Wataqii waxay kaa ilaalinaysaa masaarica suu, meel xilla inaad ku dhimatana way kaa ilaalin. Xadiidka Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, fii xilyati alawliya ayuu ku wariyey. Taxfadu yacni way xifdinaysaa sadaqadu min kulli amrin makruuhin waay, yacni dhibaatada iyo wixii kugu dhacay lahaa bay sadaqadu kaa mancinaysa. Asadaqa tadfacu albalaa, sadaqadu balaayaday duud. Oo xadiidka waxaa ku soo aroortay sadaqadu yacni marxaban waxay reebaysaa waxa dhacay iyo waxa dhici doono labaduba. Marxaban way kaa dafcinaysaa wa. Marka waa inaad sadaqada ku dadaasho. Waxaa la wariyey qowmu Saalax, Nabi Saalex qoomkiisii waxaa ka mid ah rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa, dad lays ah. Fa qaaluu waxay yidhahdeen yaa nebiyallaahi udcu llaha tacaala, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay aye naga habaar. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalex, idhabuu taga faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiyey kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, ilaahay baa idinka kaafiyey taga. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju kulla yawmin yaxtadibu, maalin la arkay wuu iska bixi jiray, qoryuu duurkaa ka soo guran jiray, qoryihiisaasuu iibsan jiray. Nin weynin badan oo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fa kharaja fii hada alyowm, maalinka ayada ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay, wa macahu raqiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Fa akala axadahumaa, mid wuu cunay, wa tasadaqa bilaakhari, midka kalena qof maskiin huusiye ku sadaqaystay. Waxtadaba, qoryihiisii buu iska soo gurtay. Uma jaa'a bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba ma leh. Nabigii baa loo yimi, nabiga ilaahay oo ninkii waa kaasagoo noo balaayo qabin buu iska soo galbaday, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeedhay Nabi Saalex calayhi salaam, wa qaala lahu wuxuu u yidhi ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay, wa macii raqiifaani, laba xaboo kibis aan watay wa. Fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midka kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallahu, qoryihii buu furay, fa idaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jira. Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la-eg yaa qoryihii dhex jeefo. Mithlu ljadci baad moodi, dogob buu la egyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin, qoryihii waaweynaa dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanuu ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waad dhiman lahayd, baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddee sadaqadu yacni wixii makruuha iyo dhibaato oo dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo sadaqada. Tacdilu bayna tnayni, tacdilu waxyaalaha yacni marka sadaqadaas jirkaaga lagu yeelanayo xibnahaaga kaa gudayuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Tacdilu waad u caadilnimo falaynaysaa bayna tnayni sadaqa. Ay tacdilu bayna tnayn, laba qof ood cadaalad u samayso. Marka masder baa la cabiray, sadaqatun hadda waa khabar, khabarkaas yacni mubtadihiisii tacdiludan masder laga soo dhalaalinayaa, yani marka khabarka laga dhigay sabkun bilaa saabik midkii la ohan jiray. Tacdilu bayna tnayni ay cadluka an tacdila bayna tnayni haddii la dhihi lahaa waa sax, antaa masderiyaho markaa laga soo dhalaalin lahaa masder baa mubtada noqon lahaa. Marka hadda sabkun bilaa saabik baa la yidhahdaayo, waa kay naxwoolidii usoo qaadan jireen tasmacu bilmucaydi baa khayrun min an taraah, oo ficilka mudaaric markii antaa masderiyada la geliya unbay dhalaalaysaa, sooma masder laga dhalaaliya. Mararka qaarkood bay iska dhacdaa sabkun bilaa saabikin bay yidhahdaa, waa la dhalaalinaya ayadoo xarfu masderkii wax lagu dhalaalin jiray meesha uusa joogin. Maxay yani usoo miisaalsaa tasmacu bilmucaydi, ninka mucaydi la yidhaha inaad dhegta un ka maqashaa khayrun ka khayr badan min an taraahu, aragtidiisu khayr ma leh. Marka tasmacudaa ficil mudaaraca yacni samcuka waay, maqalkaaga aad maqasho bilmucaydi khayrun min an taraa, tii bay marka la mid tahay. Tacdilu bayna tnayni ey cadluka, cadaaladaadu bayna tnayni laba qof aad cadaalad u samayso sadaqatun sadaqa waay. Laba qof oo ishaysto oo mutakhaasimayn ahoo doodayo yani ama kala haajiray oo intay wax dhex mareen midba midka kale uu leeyahay lama hadlayo oo yani dhib isku haysto dhexdooda iyo wanaag ka samayso, sadaqatun waa sadaqo. Sadaqadaana ajirkeedii iyo wanaaggeedii baad helaysaa waa. Marka islaaxi baa loogu soo hormariyey. Fiiri, Waxyaalihii sadaqada waxaa lagu soo hormariyey islaax bayna annaas, qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay baa lagugu tusinaya. Waqad habata bilaayaati iyo walaxaadiisi nabawiyaat, aayaadkii axaadiistii nabiga waxaa ku soo arooray ana alislaaxa bayna annaas, dadka dhexdooda wanaag laga sameeyo, min afdali alqurbaat, waxa Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu dhow ugu fadli badan wa inaad dadka heshiisiiso oo khayr dhexdooda iyo wanaag dhexdooda ka samayso waay. Wamaa axsana qowlu lqaa'il, ninkii qaa'ilka ahaa ee shicirka tiriye qowlkiisa maxaa ka wanaagsan? Ina alfadaa'ila kullahaa low jumicat rajacat biajmaciha ilaa shay-ayni, tacdiimu amrillaahi jala jalaaluhu wasacyi fii islaaxi daati albayn. Ina alfadaa'ila, fadaa'ishii iyo wanaagyaalkii kullahaa dhammaanteed, low jumicad haddii la ururiyo, rajacad waxay u noqonaysaa un biajmacihaa dhammaanteed ilaa shay-ayni, laba shay un. Wanaag oo dhan laba shay unbay ku soo ururayaan: tacdiimu amrillaahi, amarka Ilaahay ood weynaysa jala jalaaluhu, iyo wasacyi inaad u socoto ka shaqaysa fii islaaxi daati ilbayn, dadka wax dhex mareen un dhexdooda inaad hagaajiso waay. Labadaas shay unbay khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba ku soo ururayaan waay. Marka way fadli badan tahay inaad ka shaqaysa waxyaalaha fadaa'ishoo wanaagsan waay. Waxaa li reer Bani Israa'iil ba waxaa ka mid ahaa nin saalix ahoo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minad oo yani khayrana wuu qabe. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqsilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wayashtarii binisfihi laakharina qudna. Maalinkii la arkaba hal shilin basay ku soo gadanayaan suufkaa ay gabadhaa samaysay waa. Marka laba yani laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa yuu ku soo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambuu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo way isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya, dee meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadde dirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wadafaca dirhama, shilinkii buu u dhiibay, alladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho, soo shilin ninkan kuma lid? Haa, waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atii, xaaskiisiibuu u soo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay. Baaraka allahu, Ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, Allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Wey qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhihi lahayd? Oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay, nin siisay miya? Inkaar Alla kugu annagu maxaan cunayna? Waayahay, way kala hoos badiley. Marka waxay tidhi: ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, Ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay. Dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo wax intay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi: orda midka qaado, noo soo gad, noo soo gad bay ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanaya, suuf quman oo dee cusub oo fireshaa la aqoon jiray, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo.
Wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa u soo socdo. Fa mara wuxuu soo maray calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba, yacni kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay muntanatun urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay yar qurintay baa meesha ku soo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu leey, war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leey. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay, markaas warniyow maxaa kugu dhacay, waad murugsan tahay? Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay. Shilinkuu wax ku soo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax la soo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey, aka oo yani suufka xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi, bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday soo maaha, xabaddan kalluunkaa iska qaata marka tana yar nafteedu aan nafteyda wax iga gata aan waaye, bal middan qaado aad iska cuntiin maanta, haba urtay hadday rabte. Marka iyagu waxay cunaan bay rabaan uun maasagaa dan kale. Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayadoo meelahaad ka soo ururursay madow, xabaddan kalluunka inoo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tiri, nicmo aayahay, waxaad yacni noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nugu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fa shaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiri, waan gogoynayaa. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawhartii qaaliga ahayd dee aanba wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay, kaale bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fadahaba waa la tegey oo yacni ilaa rajulin, nin yacni dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ah, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad baa hayda, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi, rasaqani Allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu ula cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi, orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyey, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi, baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu wuxuu yidhi, min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciif aa tahay miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaas? Faqaala wuxuu yidhi, razaqani Allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaq. Markaasuu yidhi, orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray, fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bimi'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waaye. Markii ay farxeen dee Ilaahay uun yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow gow gow. Waaye fa qaala marxaban, war waan baahnahay, waxa laysiiyo, miskiin baan ahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen, fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa nin baa maalin taajir loo bixi sow khasnad idil oo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta bal ka warran, hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qofoo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen, maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfahu, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay soomaa, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 soomaa, 60 asaga aan siino, 60 annaga aan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen.
Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Ay bacasani illaahu tacaala ilaykumaa, ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, ilaahay wuxuu idin leeyahay: shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma? Aye. Wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolaha jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay, bidirhami way. Walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydiin siiyey jaze iyo abaalmarin baa laydiin siiyey. Marka sadaqa, yacni islaaxu saasuu u wanaagsan yahay. Ay tacdilu bayna tnayni sadaqa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ay dad haddaad dhexdooda heshiisiiso, wanaag ka shaqayso, xoolahaaga aad ku bixiso, juhdigaaga aad ku bixiso, ajirkaa unbaad heli ogo. Wa tuciinu rajula, wa tuciinu rajula, ey icaanatuka, adiga kaalmadaada, arrajula, ninka aad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiisa, gaadiidka markuu fuulayay, oo fa taxmilhu calayha, aad ku xumbaarta. Wa qof culus buu ahaa ama nin waayeel ahaa ama waa nin naafa, markuu gaadiidkii fuulaya baad garabka qabatay oo waad u kaalmaysa, waad xumbaartay. Ow amase tarfacu lahu calayha mataaca, markuu gaadiidkii fuulay baad alaabtiisii usoo qaaday, kor ugu soo qaaday, usoo saartay meesha. Sadaqatun, sadaqa waa sadaqo. Waalkalimatu ayiba sadaqa, dee kelimo wanaagsan haddaad ku hadashana sadaqatun, sadaqa waay. Kelimo wanaagsan, kelimadaa wanaagsan maxaa ka mid ah? Qofkii muslimkaa baridinta aad barinaysa, kayfa asbaxta, waa seed ku bariday, maxaad ku hergeshay, kayfa amsayta, xayaaka allah, allaha ku nabad yeelo, laqad axsanta, waa yahay wanaag baad samaysay, wixii la mid ah waa kelima wanaagsan wey. Salaamta qofka aad salaamto waa kelima ayiba. Haddaad markuu hindhisoodo aad yani u ducayso waa kelima ayiba. Markuu hindhisoodo alxamdu lilah u yahay yarxamuka allah waa kelima ayiba. Haddaad u shafaac qaatood u ergeyso waa kelima ayiba. Yacni haddaad qalbi furan iyo bashaashato weji iyo weji furan aad ku qaabisho waa sadaqa. Tawxiidku waa kelima ayiba. Albaaqiyaatu saalixaadka haddaan soo marayna waa kelima ayiba. Waalkalimatu asaalixatu, waayahay kelimadii yani walkalimatu ayiba dheh, kelimadii ayibada ahayd oo wanaagsanay sadaqatu, sadaqa waa. Ay yarfacu ilayhi alkalimu ayib, yascadu ilayhi alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu baa ilahay leey. Waxaa ilahay xaggiisa u kor noqonayo alkalimu ayib, kelimada wanaagsan, camalka saalixana ilahay xaggiisa loo kor yeelaya, bimacnaa waa la aqbalaya, maqbuul. Wa bikulli khadwatin tamshiiha ila salaati sadaqa, bikulli khadwatin, tilaabo kulligeed, tamshiiha ila salaati, salaada aad u qaadaysa, sadaqatu, sadaqa waa. Tilaabtii aad qaaddo yacni dembina waa lagaaga ridaya, darajana waa laguu koryeelaya. Marxaban. Wa tumiidu ladaa, wa tumiidu ladaa, dhibka ood zuuliso, cani ariiqi, waddada dadka aad ka zuuliso, sadaqatun, sadaqa wey. Tumiidu ladaa ay imaadatuka, adiga zuulintaada, aladaa, dhibka aad zuuliso, cani ariiqi sadaqatun, sadaqa wa. Waxa dadka dhibaya waddada haddii aad ka qaado, qoriga iyo qodaxda mudaysa iyo birta iyo waxaa xuna wasaqdaa iyo waxaasoo dhan haddaad ka qaaddo, sadaqatun, sadaqa wa. Xadiis saxiix oo Bukhaariga waxaa ku soo aroortay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin reer bani Israa'iil ka mid ah wuxuu arkay ra'aa qusna shawkin fi dariiq, waddada asagoo socdo wuxuu arkay laan idil oo qodax aho waddada taallo. Fa naxaahu, waddadii buu ka dheereeyey, waddadii buu dhinac uga qaaday. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa ka raalli noqday ay daalika, arrintaas uga raalli noqday. Faqafara lah, ilahay baa u dembi dhaafay, ilaahay baa u dembi dhaafay. Marka waddada haddaad dadka waxa dhibaya ka qaado, waa ka fiiri hadda wey ajirkaasaad helaysa. Abi Barza saxaabiga leeyahay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa nabiy allahi callimnii shay-an antaficu bih. Saxaabigaa waxay ilaaliso wixii wax dhibaya o dhan adigu aada dhigin wa maxa dhibka inaad ka zuulisaaba lagu amrayaa, lagu farayaaye.
Inaad adigu wixii dhibka ahaa aad ku samaysa lama doonayo. Wasaqda iyo qashinka iyo yacni waxa xun oo aan loo baahnay inaad waddada soo dhigta maaha. Inaad ka zuulisaa la doonaya waddada. Waddada inaad ka zuuliso yaa la doonaya. Waxa dadka dhibaya o dhan waa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaana wariyey. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidkii 27aad, can inawaas ibni Samcaan. Can inawaas waxaa laga wariyey ibnu Simcaan radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee. Nawaas binu Samcaan ninka la yidhahdo, aya Nawaas binu Samcaan ninka la yidhaahdo, ya aabbihii saxaabi buu ahaa. Markuu weliba u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u duceeyey, dacaahu yani dacaa lahu bilbarakati wamasaxa naasiyat, madaxuu nabigu saa uga taabtay. Waa wiilkiisaan yani Nawaas, ninkaan saxaabigan hadda laga warinaya xadiidka Nawaas la yidhahdo, Nawaas binu Samcaan, wuxuu ahaa min asxaabi sufa ayuu ka mid ahaa wey. Nimankii asxaabu sufa la odhan jiray, masaajidka nabiga joogi jiray, fuqarada ahay, 70ka qur-aanka baran jiray ayuu ka mid ahaa. Wa sakana Shaam buu markii dambe degey, Shaam buu markii dambe degey waaye. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: aqamtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la joogay, yani la joogay maciisa bilmadiinati sana. Aya marxaban, ko sana idil baa nabiga Madiine la joogay buuri. Maa yamnacunii min alhijra, inaan laabto oo waddankayga aan u laabto wax iga reebayaa ma jiro, ila alas'ilatu alatii kaanat taruddu cala almustafa sal alay slam min bacdi asxaabihi. Waxaanun ka tegi lahay buuri cilmiga nabiga ka shumaya calayhi salaatu wasalaam. Wax walbaa nabiga la weydiinaya, asxaabtii baa ninba waxbuu weydiinaya. Marka cilmigaa umaan ka tegi lahay buuri, waan dhegaysanayaa buuri, waan ka faa'iidaysanayaa buuri. Muxuu marka intaasoo dhan meeshaa u joogay? Inuu yacni barto diinka barto ayuu markaa u joogay halkaas masjidka nabigu joogay, isagoo wax kala haysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday walaashii. Waqad tazawaja nabiyu sal alay wasalam ukhtahu min ummihi, wahiya yani Asmaa bintu Nucmaan baa la odhan jiray, allatii tacawadat min rasuuli illah. Hor yani qisadeeda lasoo qaado, yani nabigu yani uuna aad usii waxaynin oo intuu un meheriyey markii dambena ay kala tageen ayaa la dhalatay waay. Ibnu Maajah baa wuxuu warinayaa, marxaban, Ibnu Maajah yaa wuxuu warinayaa sunankiisa, Xaakimna, Imaam Xaakimna waa wariye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas ayuu guursaday waay. Markuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, gabadh aad u qurux badan bay ahayd baa layidhi. Marka xoogaa waa lagu dirayo, haweenkii kale xoogaa ku masayro ku direen, waxay yidhahdeen: waxaad ku tidhahdaa nabiga markii ugu horrayso aad kulantaan oo habeenkii guriga lagugu keeno, kelime uu jecel yahay baa jiree ku dheh. Oo maxaan ku dhahaa? Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelayaa dheh. Marxaba, haweenku waa khatar waaya. Ko tan hadde waxbaba ma ogo, wax fiican bayba moodaysaaba in la yidhahdo nabiga. Mar alla markii gurigii nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga ay galeen oo guriga ay ku kulmeen, ayay waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelay. Waaya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cudti, waad magan gashay, bimacaadin, axad la magan galo ayaad magan gashay buuri. Uma kharaja, nabigu waa ka baxay, fa arsalahaa ilaa ehliha, wuu diray markiiba reerkoodii buu u diray. Waayahay, xaqeedii buu siiyey, dalaaqeediina waa ka daba diray. Maxaa kugu dhacay baa li. Reerkoodii markii ay yani arrintaa dhacday aad bay u yaabeen, waa la naxay dee. Markaasay waxay tidhi: khudict, waa lay khayaanay bay tihi, waa lay khayaanay. Say u joogtay gabadha ehelkeeduuna u dhex joogtay mutaxajaba, iyadoo xijaaban, xataa maatat fii khilaafati Cuthmaan radi allahu tacala canhu. Si Cuthmaan khilaafadiisii bay dhimatay ayadoo wax guursadana jirin ee dhimatay baa la yidhaha. Wa qiila waxaa la yidhi inahaa dahaba caqluha, wayba waalatay, caqligeedii baa tegey. Oo markay arrintaa qabsatay wayba ku dhufatayba, madaxii baa qacyir. Qolyaha qaarna waxayba leeyihiin maatan kabadan, murug bay la dhimatay kow ay waa dhimatay. Calaa kulli xaal yacni gabadhaasay ahaad baa leeyahay, ninkaa Samcaana ayay la dhalatay, ayay la dhalatay. Waa yahay, Ibnu Maaja iyo Xaakim baa warinaya xadiidka. Way fiirhaad. Can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaal annahu nabigu qaala inuu yidhi: albiru, wanaaggu, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan wey. Albiru xusnu lkhuluq, yacni altakhaluq bilakhlaaqi alxasanati ashariifa Akhlaaqda wan wanaagsan inaad ka dabeeca yeelato, wata'aduu biaadaabi illaahi tacaala, aadaabta wan wanaagsan allatii sharacaha Allahu licibaadihi, Ilaahay uu jideeyey, oo min imtithaali amrihi, amarkiisaoo la fartooma ah, wa tajanubi nahyihi, nahyigoo laga fogaada wa. Taas weeye berigu. Berigu waa wanaag. Biri waa ismi wanaagsan oo khayr oo dhan buu ku dhacaya. Albiru wanaag oo dhan, xusnu khuluq wey, dabeecad wanaagsan waay iyo dhaqan wanaagsan waay. Waxaa la yidhaha albiru shayun hayin, birigu waa shay fudud aa yahay, ficlun jamiilun wa kalaamun layinun waay. Oo muxuu yahay? Waa ficil jamiilahoo wanaagsan, wax wanaagsanun inaad samayso, iyo wa kalaamun layinun, hadal wanaagsan aad ku hadasho bas. Albiru birigu xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan weeyuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dabeecadaada inaad wanaajisaa la dooni, dabeecada inaad wanaajisa waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Dabaraani uu warinayo, Imaamu Haytamina Majmacu Zawaa'idka uu ku sheegayo, yuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yakun lahu halaatu khisaal, ninkii saddex khislo aan lahayn, saddex sifo, lam yajid dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa ma macaankiisa ma dhadhaminayo. Cilmun yaruddu bihi jahla aljaahili, ninku waa inuu cilmi leeyahay, cilmigaas oo uu isaga reebayo ninka yacni jaahilkaa jaahilnimadiisa. Nin jaahiloo waxba aan ogeyn hadduu kugu xadgudbo, dee ma asagoo kalaad noqoni? Cilmi kaa reebaya waa inaad leedahay. Wa waracun, xalaal miirad waa inuu leeyahay, yaxjusuhu ka reebaya can ilmaxaarimi, warac iyo xalaal miirad ka reebaya xaaraamta inuu ku dhacana waa inuu qabo qofku waay. Wa khuluqun, dabeeco wanaagsan oo yudaari bihi nnaas, dadka uu kula mucaamaloonanaya waa inuu leeyahay. Saddexdaas sifo hadduuna qofku lahayn, iimaanka macaankiisii maba dhadhaminayo. Laakiin saddexdaas sifo ninkii la siiyo, cilmi uu yacni ninka jaahilka uu iskaga reebayo oo yacni wuxuu sameeyey oo kale uusan u samaynayn, iyo warac iyo xalaal miirad xaaraamta ka ilaalinayso, iyo dabeeco wanaagsan oo dadka uu kula dhaqmaayo, saddexdaa ninkii la siiyo yacni macaanka iimaanka macaankiisi baa la siiye waay. Ya Imaamu Dabaraani baa xadiidka warinayay. Waxaa la wariyey oo qiso lagu wariyey ninka la yidhaha Caasim binu Mustaliq. Caasim binu Mustaliq ninkii la odhan jiray yaa wuxuu yidhi: dakhaltu lmadiinata, magaalada Madiinaan imid buy. Fa ra'aytu, waxaan arkay Alxasan ibnu Cali. Magaaladii markaan soo galay Madiino, Xasan binu Cali baan arkay buu, radi Allahu tacala canhuma. Fa acjabanii, waxaa i cajab geliyey buuri, samtuhu iyo wa xusnu ru'yati, waxaa i cajab geliyey hay'adiisii iyo yacni aragtidiisii quruxdeeda ayaa i cajab geliyey. Fa ahaara minii alxasad ma kaana haya yujinuhu sadrii. Markaasaa waxaa igu soo kacday buu yidhi qalbigayga wax yacni ku qarsoonaa xasadnimo ah, yacni oo asaga iyo aabbihii, liabiihi, aabbihiina aan necbaa, waa Sid Cali buu ku jeedaa, min albuqdi calaa, naceebkii aabbihii aan necbaa iyo xasadnima marka qalbigayga ku jirtay baa soo kacday. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: anta ibnu Caliy bnu Abi Taalib, adigu waxaa tahay Cali bin Abi Taalib wiilkiisa miyaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi buu: nacam. Fa baalaqtu, markaasaan ku xeel dheeraaday, fii shatmihi wa shatmi abiihi, markaasaan asagii iyo aabbihiiba cay umaan dabada u qabtay. Xasan binu Cali iyo aabbihii baan saan cay ugu waday, waxaana dhihinba malu leey. Fa nadara aa yahay ilaya, wuu isoo fiiriyey, nadra caatifin ra'uufin, nin naxariis ay ku jirto fiiradiisoo kaleu isoo fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, khud ilcafwa waamur bilcurf. Aayaddu akhri bilaabay intuu isoo fiiriyey aya ilaa qowlihi tacaala laga gaara faidaa hum mubsiruun. Uma qaala, wuxuu yidhi buuhi aayaddaa markuu akhriyey oo khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, soo maa ya wanaagga amar, cafiga qaado oo wanaagga amaroo kuwa jaahiliinta ana isaga jeesta Ilaahay leeya mogtahay. Markuu akhriyey aayadahaas, uma qaala, wuxuu yidhi: khafada calayka aaya khafid calayka, khafid calayka, ey hawin alamra calayka, wax yacni dhib ah anigu wax ku dhihi maayo, wax dhibaato ana yani kuu geysan maayo, ee yacni iska fududaysa arrinta oo yani waxaan kugu jiro oo hadda aad sheegaysa iyo waxaa nacay iska dhaaf. Aaya astakfirullaaha lii walaka, Ilaahay baan ka dhaafid weydiinayaa, lii aniga inuu ii dhaafiyo, walaka adigaba, innaka adigu marxaban. Low istacantanaa, haddaad kaalmana weydiisato, laacannaaka, waan kuu kaalmaynaynaa. Walow istarshadtanaa, haddaad hanuun naga dalabtana, la arshadnaaka, waan ku hanuuninaynaa. Saas wey. Marka aniga adigaba Ilaahay ha noo dhaafee, Inuu Ilaahay noo dhaafo ayaanu weydiisanayaae, iska dhaafoo haddii aad kaalmo rabta sheeg, waan kuu kaalmaynaynaa. Haddaad yacni hanuun iyo wax u baahan tahay, yuu saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii Caasim la odhanayey, ay fadaaqat calaya alardu, ardadii baa igu cadhiirantay, igu cadhiiri igu noqotay, bimaa raxubad, waasacnimadeediiya lala qabay. Wa wajadtu annahaa qad saaqat bi, waxaanba yacni helay buu yidhi, waayahay inuu dhulkii ila dumay. Ya marxaban, dhulkii baaba ila go'ay. Oo haddee de ninkii aan sidaa yeelay oo sidaa aan u caya markasta hadduu iigu jawaabay, maxaad samayna dee? Maxaad samaynaysa? Qofka markaad adiga ku xadgudubto, hadduu mukaafa'a kugu sameeyo, waxaa samaysay uu kugu sameeyo, waa sax dee. Laakiin hadduu shibkaa yidhahdo, maxaad u malay? Uu yidhaahdo waxba laguma haysto, ay khayr Allaha ku siiyo, hadduu yidhahdo ka war, de meelaad ka baxda heli maysid waay, soo maa? Waa ka fiir, ixsaankaasaa la doonaya. Fiir, alkhuluq alxasan waay, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waay. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albiru birigu xusnu lkhuluq, wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan ma rabtaa, waa dabeecadda wanaagsan. Walismu dembiguna maa xaaka fii nafsika, maa xaaka fi nafsi, nafta wixii ku noqnoqdaa layidhi. Maa xaaka ey taradada, wixii ku noqnoqda, wa asara saameeya, fi nafsi nafta waaye, oo wakarihta aad nacdo oo an yatalica calayhi naas, dadku inay kugu arkaan waay. Wixii aad yacnii naftaada ku noqnoqdo ood ka shakiso, ma yacni ma xalaalba, ma xaaraanba, ma wax fiicanba, ma wax xunba, oo wakarihta haddana aad nacdo an yatalica calayhi naas, dadku inay kugu arkaan, oo dadka la sheegi waayo. Xumaanta markaad samaynaysa dad baad la samaynaysaa ee ku dhex jirtaaye, dad oo dhan meehe, cudamaa'uhum, dadka waaweyn weeye, aladiina yustaxyaa minhum, dadka laga xishoonayo inay kugu arkaan ma rabtid. Kal culamaa'i, culammadii weeye, wasulaxaa'i, dadkii sulaxada ehlu khayrka ahaa wey aayahay. Marxaba, lianna nafsa, nafta yatbacuhaa, dabeecadeedu waxaa weeye taxta alidlaaci calaa khayriha, aaya wa takrahu, yani tuxibu alidlaaca yani calaa yani khayrihaa dheh, wa takrahu alidlaaca calaa sharihaa wey. Nafta sideedaba hadduu qofku qof xun yahay xataa, nafta waxaa lagu dabeeceeyey waxay jeceshahay in wanaag lagu arko un, idoo wanaag samaynaysa un lagu arko. Waxay neceb tahay naftu ayna jeclayn ay xumaan in lagu arka, naftu ma rabto. Shucuur bayna leedahay naftu, oo naftii baa kohonaysa marka la leeyahay shucuur bay leedahao, walahaa shucuurun min Asli lfidrati waay, yaa fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha baa Ilaahay leeyaho. Fidradii asalka ayd baa kugu jirto, waxa xunka ah haddii aad samaynaysa xataa koley oo qofku uu sameeya, shaydaan unbaa ku xumbaaray maogay, naftu way kohonaysaa horta, way dhibsanaysaa naftu. Marka naftu waxay yani kahoto oo yani oo ood ku noqnoqoto, laabtaada ku noqnoqoto, ku shakiso, naftuna ay kohonayso, dadku inay kugu arkaan, dadka wanaagsan oo ehlu khayrka inay kugu arkaanna aad neceb tahay, dembigu waa kaasa, isaga tag. In lagugu arkaba haddaadan rabin waa isaga fogow. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey, fii kitaabi albiri wasilati buu ku wariyey min saxiixihi. Wa can Waabisata waxaa laga wariyey, aayahay, ibnu Macbadin ay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, markaa nabigu u imid, wuxuu yidhi buu yidhi: ji'ta, waa timid soo ma aha, tas'alu adoo weydiinaya can ilbir, inaad wanaagga i weydiisiya birigaad u timid miya? Aye, riwaayaadka qaar waxaa ku soo arortay nabigaan u imid oo wa ana uriidu, anoo doonaya, anlaa adaca shay-an min albiri, shay oo wanaaga aayahay ko walisma, wax dembiga inaan ka taga ma doonayo, ilaa sa'altuhu canhu, inaan nabiga weydiiyaan rabi. Waxaa niyada iiga jirtay buu idhi, wax alla wixii wanaaga oo dhan nabiga weydii, wax alla wixii xumaan oo dembi oo dhanna weydii, si aad uga fogaato. Wa idaa cindahu jamcun, dad badan baa nabiga la joogay, agtiisa fadhiyo. Fadahabtu atakhada annaas, waxaan soo galay buu ihi anigoo dadka ka tiltillaabsanaya inaan su-aashaa nabiga weydiiyaan rabaa. Nabiga rasuulka ilaah, khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan baan rabaa inaan ku weydiiyo, iyo xumaan oo dhan waxay tahay xumaantoo tahay iyo wixii wanaagsan inaan ku kala weydiiyo. Markuu arkay anoo soo tiltilmaansanayo, fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ilayka yaa Waabisa, aya can rasuulillaah, aya marxaban. Ko dadkii baa waxay yidhaha, faqaaluu waxay yidhaahdeen buri dadkii: ilayka yaa Waabisa, aya ninkaa Waabisa la yidhahdo ka fogow can rasuulillah sal alay waslam. War xaggeed u socotaa? Waa adiga dadka ka tiltilaabsanaya, joog. Markaasaan idhi buu yidhi: dacuunii adnu minhu, war idaaya nabiga aan u dhowaade. Markaasuu nabigu yidhi buu yidhi: udnu yaa Waabisa, soo dhowow. Markaasaa nabiga u dhowaaday ilaa nabiga lowyahayga lowyihiisa ay taabtaan buu yidhi.
Hoostaan ka galay nabiga. Markaas intaana weliba anigu su'aashii furin ayuu nabigu iyidhi buu yidhi: ji'ta waa timi soomaha, tas'alu can albir, adoo wanaagga i weydiinayaa timi soomaha? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, saasaan u imi rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: istafti qalbaka, qalbigaagaa kuu jawaabaya, weydii qalbigaaga, qalbigaaga ka fidya dalab. Aayahay, yacni jawaabtaas aad doonaysa qalbigaagaad ka helaysaa ama naftaada waay. Waxay naftaadu waxay wanaag u aragtaa dawaaba khayr, wixii kaleetana macnaa waa sidaa wey mogta ya. Istafti nafsak, ay qalbaka, qalbigaaga ka jawaab dalab. Albiru birigu buu nabigu markaas u sheegayoo wanaaggu iyo khayrku madma'anad ilayhi nafsu, waxay naftu ku xasishaa la yidhaha, wadma'anna ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo, uu ku xasilo. Walismu dembiguna maa xaaka fi nafsi, nafta wixii ku noqnoqdo weeye, ay naftu waxay ka shakiso nafta saameeyo weeye, taradada fi sadri, qalbigaaga iyo laabtaadana ku noqnoqdo. Wa in aftaaka naasu, dadku haba ha kuu fidyoodeen oo ha kuu jawaabeen, wa aftawka haba kuu jawaabeen, wixii aad ka shakinaysay naftaadaba hadduu ku noqnoqonayo dadku haba kuu jawaabeen oo war waa fiican yahay ha ku dhaheene, war isaga tag, waa dembi. Wain aftaaka naasu wa aftawka waa ta'kiid wey, lianna alfatwa hayru taqwa walwarac. Aayahay, fatwadaas ayadaa yacni waa taqinimo iyo waracnimo way ka fog tahay waay. In daahirkan keliya un lagu fiiriyo maaha, waxaasay waa wax iska yara dhib saas ama leh, waxaas iskaga tag, iskaga tag, dadku haba kuu fidyoodeene wixii naftaadu ay ka shakisay isaga tag. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, taasuu la macno yahay waa xadiisku. Aya, wixii naftaa waxaad ku shakisay isaga tago, waxaan shaki lahayn aadee xalaal maalin baa la quutaay, waxa lagu muransanya maxaadba ku fali? Ay, wax shaki galay iskaga fogow, saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waka xalaashu hadda way iska caddahay wey, saasuu nabigu leeyahay. Waxa khayrka iyo birigana yacni naftaadaad ka helaysaabo, naftaada ayaad ka helaysaabo. Marxaban. Ka wariyey biisnaadin Xasan, sanad saxiixa ayuu ku wariyey.